Iyadoo wakhtigaba kan ka dambeeya uu sii dhammaanayo xilli xileedka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiin badanna durbaba ay shaacinayaan inay yihiin murashaxiin u taagna xilka madaxweynenimada, islamarkaana isu diyaarinayo hogaaminta iyo in talada ay dalka kala wareegaan, ayaa moogana waxaa si weyn u qaada dhigi doona warbixinteena ku eegi doona mid ka mid ah siyaasiyiintaasi. Waxaan u jeedaa Injineer Maxamuud Xaaji Saalax oo ka mid ah siyaasiyiinta uga foolaadsan kuwa Soomaalida, si gaara kana soo jeeda dhinaca iyo deegaanada Puntland. Waxa uu taagan yahay sida uu qorshuhu yahay, islamarkaana haddaba uu diyaargarowgeeda uu soconayo isu soo taagidda hogaanka ugu sarreeya ee waddanka, isagu oo ku kalsoon waxyaabaha wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed uu horey ugu soo qabtay. Haddaba warbixintana waxay daaran tahay: waa kuma Injineer Maxamuud Xaaji Saalax? Muxuu caan ku yahay? Xilase muxuu soo qabtay? Muxuu dadka Soomaaliyeed, si gaara deegaanada Puntland oo isagu kasoo jeedo, lagu xasuusanaya? Inahaasi qodobo kale oo muhiim ah siduu kaga soo shaqeeyey qaaradda Afrika iyo mansabyo muhiima oo uu ku metelay guud ahaanba dadka ka nool Geeska Afrika, ama guud ahaan aan idhaahday qaaradda Afrikana, waynu eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Injineer Maxamuud Saalax waxa uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta hore ee Soomaalida iyo kuwa hadda joogana, iyadoona ma ilaawi doono haddii Alla ka dhigo. Waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliyada dhexdeeda intuba, isaga oo qeyb muhiima ka noqday hogaaminta dhinacyada siyaasadda, maamulka iyo sidoo kaleeto marxaladii iyo xiliyadii nabadda, islamarkaana dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed dib loo dhisay ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya.